Mudane iyo madaxweyne, xilligan oo kale looma istaago khudbad, waxaa loo istaagaa kaliya mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwadeennada golaha shacabka iyo habeen iyo maalin soo jeedeen inay doorashada ku dhacdo si hufan ku dhiceen. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwa codka siiyey iyo kuwa codka siiyey intaba. Waxaan mahadcelinayaa marti sharafta, hay'adda marti sharafta iyo musharaxiinta quruxda badan oo maanta ka daawadaan. Saad ogtihiin, waxaan helay 60 cod. Anigoo fiirinaya, si gaar u eegaya, ay horeyna u sheegay inay muhiim ii tahay in la dhegeysto, macnaha aan dhegeysan khudbadaygaan ku sheegay goora oon dhahay waxaan dhegeysanayaa ama waxaan taxjiinayaa dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorasho wareega labaad sii galo, anigoo tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareeg loo galo. Waxaan si gaar ah dadku wacyigelinaya xildhibaano sharafta leh inay u weydiyaan haweenka oo ay ka dhigaan gender balance. Guddiga waxaa loo baahan yahay gender balance. Sidaas daraaddeed, dadka inta ii codeysay, 60-ka cod siisay, waxaan ka codsanayaa inaad Sacdiyo Salaad ku wareejisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.